Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa gaaray magaalada Berlin si uu ula kulmo ra'iisul wasaaraha Jarmalka Merz ka hor wadahadalla uu la yeelan doono hogaamiyaasha Maraykanka iyo Yurub. Warbaahinta dadweynaha Ukraine oo loogu yeero Suspilne ayaa daabacday muuqaal muujinaya Zelenski oo diyaarad ku tegaya Jarmalka ka hor shirar heer sare ah oo la filayo dhowaanaha. Zelenski iyo Merz ayaa yeelan doona kulan laba geesood ah ka hor inta aysan ka qaybgelin shir muuqaal ah oo lala yeelanayo madaxda Yurub. Xogayaha guud ee NATO Marco Rutte iyo madaxweynaha Maraykanka Mr Donald J Trump, sida uu sheegay afhayeenka Zelenski Serhiy. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in wicitaanka u dhexeeyay Zelenski, Trump iyo madaxda Yurub la filayo inuu dhaco labada habeenimo wakhtiga maxalliga, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters. Hal saac kadib ayaa haddana la filayaa in la qorsheeyo kuna kala wicitaan oo u dhex maraya Trump, ku-xigeenka Maraykanka Mr JD Vance iyo madaxda Yurub, sida ay sheegtay wakaaladdu. Wadahadaladani waxay dhici doonaan 2 maalmood ka hor kulanka Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee lagu qabanayo Alaska 15-ka Agost, kulankoodii ugu horreeyey tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii labaad ee Trump. Trump ayaa kulanka Alaska ku sifeeyey inuu yahay kulan isbarasho ee dadaaladiisa lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka, wuxuuna sheegay in Kyiv iyo Moscow labaduba ay tahay inay ka tanaasulaan dhul si loo gaaro heshiis nabadeed oo waara, taasoo cabsi gelisay caasimadaha Yurub yuruba Kyiv. Xilaago gool oo ka tirsan dhinaca Maraykanka ayaa u sheegay Reuters inay suurtagal tahay in Trump isku dayo inuu si toos ah ula gaaro heshiis Putin, iyadoo ay Ukraine iyo weliba dalalka Yurub aysan qayb ka ahayn heshiiska. Shir jaraa'id uu qabtay 11-kii Agost, Trump ayaa xaqiijiyay in Zelenski uusan ka qayb gelayn kulanka Alaska ee Putin, isagoo yidhi ma ahayn qayb ka mid ah. Trump ayaa ku duray inuu ugu dambeyn uu doonayo inuu isku keeno madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka, isagoo oo doonaya inuu soo afjaro colaadda. Putin ayaa si cad u dalbaday in la mamnuuco xubinimada Ukraine ee NATO iyo in gebi ahaanba ay ciidamada Ukraine ka baxaan gobollada qayb ahaan la haysto ee Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, taasoo uu ku shirdiyey wadahadallada. Zelenski ayaa diiday in la aqoonsado gumaysiga Ruushka ee dhul Ukraine ama in la siiyo dhul dheeraada, isagoo ku baaqay in xabajoojin la sameeyo sidii tallaabada ugu horreysay ee wadaxaajoodka nabadda, mowqifka ay taageerayaan saaxiibada Ukraine iyo waliba Kyiv. Afhayeenka Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in kulan online ah oo isugu yimaadaan iskuduubnidoonayaasha la qaban doono gelinka dambe ee maanta. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in kulankaas la qorsheeyey inuu dhaco 4ta iyo weliba bar habeennimo waqtiga maxalliga, diiraddana lagu saari doono qorshayaasha taageerada Ukraine haddii xabad joojin la gaari waayo. Sida ay sheegtay warbaahinta Reuters, taxanaha wadahadallada ee 13-ka Agoosto ayaa siinaya Zelenski iyo weliba madaxda Yurub fursad ay ku muujinayaan mowqif midaysan ka hor kulanka Trump iyo Putin ee Alaska. Ukraine waxay rajeynaysaa in wicitaanka Trump uu ugu yaraan noqdo miisaan lid ku ah shirarka Alaska. Zelenski ayaa sheegay in 30 ka badan la tashi uu la leeyahay saaxiibada caalamiga ah maalmihii lasoo dhaafay si looga wada hadallo aragtida lagu soo afjarayo dagaalka. Cadaadis waa in la saaraa Ruushka si loo gaaro nabad cadaalada. Ma jiraan calaamado muujiyey in Ruushku gebi ahaanba isu diyaarinayo inuu joojiyo dagaalka. Dadaaladeenna isku duuban iyo tallaabooyinkeenna wadajirka ah ee Ukraine, Maraykanka, Yurub iyo dhammaan wadamada doonaya nabad waxay si dhab ah ugu qasbi karaan Ruushka inuu sameeyo nabad. Ugu dambeyntii, shir sargaal oo ka tirsan reer Yurub oo aan magacyadooda la shaacin ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in ay arrinkani tahay mid khatar ah, heshiiskanna uusan ahayn mid wanaagsan oo ku saabsan amniga Yurub iyo weliba Ukraine kulanka la qabanayo 15-ka Agost.